Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal gedigan, waan idin salaamay. Waa Canab Taaliil, Maama Soomaali. Walaalayaal, maxay ahayd? Ramadaan kariim, all of you. War enjoying the Ramadan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago salaada. Salaada waxaan anagu u isticmaalaa stress free. Waxa weeyaan madax xanuunka iyo warwarka iyo walbahaarka ayaan u isticmaalaa anigu salaada. Salaadu horta, number one, salaadu waa xiriirka ugu weyn oo adiga Ilaahay idiin dhexeeya. Maxay ahaytoy? Salaadu horta waa nadaafad. 5 maalmood, shan jeer markaad weysaysato, waa nadaafad cajiiba. Anu nadaafadaanba ku jeclaadayba. Mar walba weysayso. Haddaadan tukanaynin, maarad waad aragtay, maalmahaadan tukanaynin uma weysaysanaysid. Maxay ahaytoy? Laakiin marka tukanaysid, horta salaadu waa nadaafad, number one. Salaadu jirka keliya ma nadiifisee, waxay nadiifisaa qalbiga. Walaalayaalow, markaad tukatiin ood mar walba intaad weysaysatood isnadiifisa aad tukato, waxaad noqonaysaa happy. Waxaad dareemaysaa inaad you're in a right path, inaad meeshii lagaa rabay aad joogtid. Waxaad dareemaysaa complete inaad tahay, inaad dhan tahay. Waxaad dareemaysaa happiness and peaceful. U fiirso, marka aanad salaada tukan, dabbaa kugu shidan. Waxaad haysataa way kaa kuma barakoobayaan. Maxay ahaytoy? Wax walba waa kaa baxayaan, waa ku soo gelayaan. Marka aadan salaad tukanin, waa shidan tahay, dab aan la garanaynin baa kugu shidan. Marka aadan salaad tukanin, waxaa mar walba kugu shidan buuq iyo problem iyo walbahaar, waayo qalbigii ayaad ka ololeysaa oo aad ka gubanta. Waxaad og tahay inaad dembiilo tahay oo wixii lagu faray aanad samaynin, oodan Ilaahay casaawijalle ku xirnayn. Niyadaada qayb ka mid a ayaa waxay kuu sheegaysaa qalad baad ku jirtaa. Salaadii maada tukan, salaadii maanta casarka waa ku dhaafay, cishihii waa ku dhaafay, subixii waa ku dhaafay. War maxaa kaa qaldan? War qayb baa Ilaahay ku siiya consciousness la yiraahdo oo qaladkaad samayso kuu sheegaysa. Qaybtaasaa waxay ku leedahay: "Salaadii maada tukan, inaad tukataa lagaa rabay. Shan salaadood baa lagu furay. Xiriirka Ilaahay, xariggii Ilaahay ma haysatid. Maxaa kaa qaldan?" Salaada haddaad aragteen stress iyo tashiish, waa salaad la-aan. Haddaadan deganayn intaad salaad tukato, aadan Ilaahay qalbigaaga dejin, oodan nabadgelyo dareemin, salaadaada waxbaa ka qaldan. Sidaad u aqrinaysid hagaaji. Maxay ahaytoy? Salaadu ma aan wax isna Rabbiga fadhiyo, wax dhib badanba maahan. Biyo yar weysayso, jag jag, meel alla meeshay aad aragto arlada Ilaahay baa iskale, waad ku tukan kartaa. Kaniisad dhexdeedna Allaha ka dhigay saa intaa u kala xaaratid. Waaba 5 minute oo weysaysaa iyo 5 minute oo ah, maxay ahaytoy, aad tukanaysid. Afar ragcadood baa ugu badan, 5 minute ka badan kuguma qaadanayso. Wallaahi walaalayaal, maasha Allah tabaaraka, I find out, waxaan aniga ogaaday salaada inay tahay counselorka ugu weyn, ama qofka maaragtay therapistkaha kula hadlayo oo kuwaaninayo oo wax kuu sheegayo waa salaada. Salaadu yuu nabadgelyaad dareemaysaa. Markaad salaada tukato, waxaad dareemaysaa naxariis, waxaad dareemaysaa Ilaahay inaad ku xiran tahay. Waxaan ku jeclahay diinta Islaamka, adiga Ilaahay qofna idinma dhexeeyo. Adiga Ilaahay, Ilaahay baa toosu bari, Ilaahay baa toos ugu tukani, Ilaahay baad sujuuda u dhigi, Ilaahay baad baryi, Ilaahay baad wax alla waxaad rabto dad iyo dunyo weydiisan, caafimaad. Haddaad unkeeb, maxay ahaytoy, aad dhahdo salaadu, wallaahi baan kugu dhaartay, markaad la qabsato wax culus maahan. Maxay ahaytoy? Waqti waxaa jirto salaada igu cuslaan jirtay oonan wiig tukan jirin, oo maxay ahaytoy, beriga dhallinyarada ahaa, oo maxay ahaytoy, markay iga jabto aanan tukan karin, haddana un aan sii wadi jiray. Markaa walaalayaal, aanan sii wadi karin oo 10 cisho salaad la-aan noqon jira. Markas culays iyo dhib iyo waxa ku koraya waxaanad garanayn, meelaad garanayn baa laga haystaa, waa salaad la-aanta. Salaadu waa stresska iyo problemka iyo buuqa waxa lala nadiifiyo. Waa waxa salaad markaad tukato, dembigaad gashay intii udhexaysa salaadahaas ayay kaa dhaqaysaa. Sida maxay ahaytoy, maasha Allah tabaaraka, jirkaaga ugu dhaqmaya, dembigana isaga dhaqaysaa, qalbigaagay nadiifinaysaa, waxay dhisaysaa Kalsoonida qalbigaaga, waayo salaad markaad tukato waad isku kalsoontahay, waxaad ogtahay adiga wixii Ilaahay ku faray inaad samaynaysid. Laakiin salaad markaada tukanaynin, dee adiga xiriirkaadiga Ilaah idiin dhexeeyey ayaad goynaysaa oo ayaad og tahay, nafta kuu sheegaysaa waad qaldantay. It's never too late, walaalo, too late maahan. Qof walba markuu horta Ilaahay hanuuniyo oo Ilaahay kusoo duwuu salaada tukadaa. Ilaahayna salaadaha noo fududeeyo. Wuxuu Ilaahay kuu fududeeyaa fudud. Waan ogahay salaadu marmar bay kugu cuslaanaysaa oo maalinba maalin kuu dhiibaysaa, laakiin waaniga shalay idin lahaa, war naftiina kowta keergareey. Salaadu waxay ka tahay naftaada. Salaada aad tukanaysid adaa naftaada ku daahirinaysid, adaa qalbigaaga ku nadiifsanaysid, adaa niyadaada happiness iyo farxad ku dareemaysid, adaa isku xijaabaysid. Qur-aanka aad akhrinaysid uu xijaab kuu yahay. Maxay ahaytay? Adigaa aqaradaada weelkaaga buuxsanaysid. Salaada Ilaahay uguma danaynaysid, naftaadaad ugu danaynaysaa adduun iyo aaqaraba. Salaadu waa beautiful things, waa ku anfacaysaa, walaalayaal. Salaada iyo sadaqada iyo soonka haddaad awoodiin iyo maxay tahay, dumarka waqti badan oonan soomi karin baa jiro, oo markaad dhalmada ku jirtid waxa weeyaan marna waad nuujinaysaa, marna waad tukanaysaa. Ilaahay baana baneeyey inaad gadaal ka soomi karta. Sadaqad badan bixisana, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ad waxaad awooddo sadaqadaysatana kasii fiican. Maxay ay tahay? Laakiin walaalo, it's never too late salaad inaad tukatid. Try your best, salaadaada tuko shantaada waqti, si kastaba arrintu ha noqoto. Salaadu xujo maahan. Haddii marada cunugu kaagama tago, inta dhinaca iska biyo raacisid hore ka tuko. Very nice. Wallaahi waxaan xasuustaa marmar anoo tukanaya ciyaalku maanta oo dhan korkayga fuuli jireen, oon haddana iska dejin jiroon, tartiibu kici jiroon, haddana tukan jiray. Salaada built your life. Salaadu waxay ku caawinaysaa emotionally, physically, mentally. Maskaxiyan bay salaada kuu caawinaysaa. Physically waana exercise. Maalintii afar jeer markaad rukuucdo, afar kala rukuucdo, ood haddana, maxay ahatay, laba kala rukuucdo, ood haddana afar kala rukuucdo, war waaba exercise aan dhammaanayninba. Ood saddex kala rukuucdo, salaadu waaba exerciseba. Haddaad salaada shanta waqti tukato, ma exerciseba kaama maqnade? Jirku wuu u baahan yahay. Marka wuxuu Ilaahay inoo faray salaada inagay danteena ku jirtaa. Qalbigay ku nadiifinaysaa, jirkibay exercise u tahay, nadaafadna u tahay. Maxay ahayd? Aaqaradii bay u roontahay oo kuu dhisaysaa. Enjoy salaada. Midda kale, caruurta baa kugu daysanaysa. Markaad tukato, caruurtina way tukanayaan. Maxay ay tahay? Haddaadan adigu tukansa, yaa tuka dhihi kartaa? Hibba karad waxay gaaladuna hadaa noqonaysaa. Walaalayaal, salaada inaga inoo danto, inaga inoo wanaagsan tahay. Uma wanaagsana only, maxay ahayd toy, uma wanaagsana only Ilaahay ma ahan. Ilaahay salaad uma baahna, isagaa salaad iyo waduunkao dhan buu iska leeyahay. Ee waxaynu salaada u baahan waa nafteenna. Ha la dadaalo, salaad ha la tukado. Maxay ahayd tooy? Walaalayaal, aan tukanno. Bini aadmi baa noo marmaday naga tagaysa, dumar baana naho. Maxay ahayd toy? 7da beri markay timaadaba salaadu waad ka caajisaysaa. Haddana markaad 7 beri tukan, waxaa laga yaabaa dhowr beri oo kale inay kusii darsato. Laakiin try your best. Salaadu waa exercise, waa nadaafad, maskaxday nadiifisaa. Kaala arag, wallaahi, stress free. You have Allah, qof kale uma baarid. Make sure xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya beautiful inaad ka dhigtid oo dhistid. Anda weyga ugu wacnaa Ilaahay ugu dhowaan kartid waa shanta waqti inaad tukatid. Sadaqa haddaad awoodid aad baxsatid. Salaadaad sadaqadu inay wax badan ahaata maaha. Maxay ahayd? Maasha Allah, tabaaraka. Walaalayaal, hala dadaalo, hala dadaalo. Ilaahay hanoo wada nimceeyo. Ilaahay waxaan idinka baryay idinkoo dhan, walaalahayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabarba, Ilaahay inuu idiin nimceeyo. Ilaahay dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay colaadiyo dhibka inuu naga saaro. Ilaahay barwaaqo inuu noo geliyo. Ilaahay saasaan ka baryay, Ilahay inuu dalkeena barwaaqa nooga dhigo. Qof walboo dhiban dhibka Allah idinka saaro, annagoo dhanna Allah naga saaro. Suu Ilaahay dhibka iiga reebay, Ilaahay dhibkaa idinka saaro, ha idinka reebo, walaalayaal, idinkoo dhan. Salaada waxa weeyaan, kaala arag, salaada waa exercise cajiiba. Hala tukado salaada, walaalayaal. Waxba 5 minute xataa rabaan ciyaalku korkaa kaa koraa, iska tukada, walaalayaal. Walaahi qalbiga stress baf dareemaysid, physically jirku waa nadiif. I like nadaafadda. Nadaafaddu wax culus iyo wax complicated tooda maahan. Nadaafaddu waa qalbi inaad labisatiyo inaad ka noqoto midna lagaama rabo. Waa qalbigaaga Ilaahay inaad sujuuddo, waayo meesha ugu qaalisanoo dhulka dhigaysa qofku waa facekaaga, wejigaaga. Wejiga markaad sujuudda dhulka dhigto ood Ilaahay u rukuucdo, Ilaahay wuu maqlaya, wuuna ka ansaraya, muraadkaaga oo dhanna oo sahlaya. Asalaamu calaykum. Love you, walaalayaal. Khayr, barwaaqo, nimco. Maxay ahaydtay? Salaadu waxa weeyaan waa stresska iyo dhibka iyo isla hadalka iyo fekarka waxaa lagula deal gareeyo oo ugu wanaagsan. Love you, walaalayaal. Thank you very much. I hope maalintiina idinkoo dhan waxaan idiin rajeynayaa inay idiin wanaagsanaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.